Aan ku bilaabe, shan ruux ayaa ku dhimatay, in ka badan 10 ruuxna way ku dhaawacmeen kadib markii gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey lagu qarxiyey inta u dhexey saldhigga booliska degmada Waaberi iyo Hotel Wardheer ee magaalada Muqdisho. Waxaana lagu soo waramayaa dadka dhintay iyo dhaawaca inta ay soo gaareen ay ugu badan yihiin shacabka iyagu goobtaa ku sugnaa. Goobta qarax uu ka dhacay oo ahayd goob inta badan ay bulshada isugu yimaadaan, haddana gooba ganacsi ay ugu badnaayeen, ayaa waxaa intaasi wararka ay ku darayaan xilliga qaraxa uu dhacay in saraakiisha ammaanka goobtaasi ay baaris ka wadeen oo gawaari badan ay goobtaasi daagnaayeen. Cabdirasaaq Cabduqaadir Maxamed oo qaraxa markuu dhacay kadib goobta gaaray ayaa warbixintan noogu diyaariyey.
Khasaare naf iyo maalba leh ayaa ka dhashay qarax gaadhi oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ku qarxay waddada Maka Almukarama, meel aan ka fogayn saldhigga degmada Waaberi ee agagaarka isgoyska Dabka. Xilliga uu qaraxu dhacayay ayaa waxay waddadu ahayd mid uu baaritaan xooggan uu ka socdo. Khasaaraha ka dhashay ayaa dadka goobjoogayaashaihi waxa ay sheegeen ku dhowaada 10 dhimasho ah iyo dhaawaca intaasi ka badan. Dadka ugu badan ee dhimashada iyo dhaawaca ay soo gaadheen ayaa ahaa dad shacab ah oo isticmaalayay gawaadhida raaxada iyo kuwa dadweynaha ee marayay waddada, iyo sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada waddada hareeraheeda ku ganacsanayay. Ha yeeshee, afhayeenka wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Maxamuud Maxamed Axmed Carab, oo bahda warbaahinta kula hadlayey halka uu qaraxu ka dhacay, waxa uu sheegay in ay shan qof ku dhimatay halka 10 kalena ay ku dhaawacantay.
Maanta waa ujeediin, meeshaas qof mas-uula ma joogin, qof dowladda ka tirsan ma joogin. Waxaa jooga shacabka Soomaaliyeed oo businesskoodii watay, ganacsigoodii watay, baabuurtoodii raaxada watay ayay nimanka ayaga beegsadeen. Insha Allahu tacaala, ciidanka amniga dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u ogtihiin inay gacan bira caasimadda ku qabteen amnigeeda. Waxaan ii sheegaa, mar khasaaro wuu dhici karaa oo cadowga uu meel uu fursad ka heli karaa, laakiin waxaan u sheegaa shacabka Soomaaliyeed in amnigoodii dowladda ee ciidanka amniga dowladda ay sugeen, wayna sii sugi doonaan hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Intaasna waa tabardarrada Shabaab maanta ay tabartooda intay gaarsiisan tahay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, maanta waa ujeediin waxay khasaaraha u geysanayaan waa shacab. Ha loo arko inay ra'iisul wasaare ama madaxweyne ama taliye ciidan ama taliye inuu maanta ama guddoomiye degme ay Shabaab ay beegsanayn, ay beegsanayaan shacabka Soomaaliyeed oo ku nool caasimadda Soomaaliya iyo gobolladaba ay beegsanayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ciidanka ha loo hiiliyo, ha laga hiiliyo cadowgaas kooxda burcadiineedka Shabaabka loo yaqaan, ha laga hiiliyo. Waxaan leeyahay, anoo mar labaad ku hadlaayo codka wasaaradda amniga, waan ka dhibsanaynaa shacabka Soomaaliya in khasaare loo geysto, in dhiiggooda biqayri sharci loo bannaysto. Waan isku dhigaynaa xabadda ku socota, qaraxa ku socdana ciidanka amnigu waa isku dhigayaan, waana la arki doonaa, waana la arkay. Waxaa hadda guraayay dhaawaca iyo meedka guraayay waxay ahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ahaayeen oo tuutahooda watay, qorigooda watay oo ujeedeen. Kuwana khasaaray gaarsiinayaan oo maanta dhiiggooda ay bannaysanayaan, kuwana way badbaadinayaan shacabkii. Ha loo arko cadow inay yihiin nimanka ayaga, ha loo arko inay yihiin kuwo ku soo duula dalkeenna, ha loo arko, hana la iska celiyo. Ciidan iyo shacab aan iska celino.
Khasaaraha guud ee ka dhashay suulayga, tirada dhimashada iyo dhaawaca?
Laamaha saraakiisha laamaha amniga si ay igu wargeliyeen waa 10 ruux oo dhaawac ah iyo ilaa ugu yaraan shan ruux oo shacab ah Oo dhimasho ah.
oo dhimasho ah.
Qaraxan ayaa imaanaya iyadoo maalmihii u dambeeyey ay ciidamada xasilinta caasimaddu wadeen howlgallo lagu baadhayo qaybaha kala duwan ee gaadiidka. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, magaalada Muqdisho.